Ergada beenbeenta ah ha ku logoyna. Dadka marka hore waxay ku kidan jireen Puntland iyo Somaliland hadal baa noo socda, walaalaanu nahay. Dadka marka dadka gobolladaa degaa saas urboo la jabi jiray. Waa been, hadal ma jiro, waa socdaa ma jiraan. Madaxweyne waad maqlayseen, waatuu ka badheedhay, madaxweyne ku-xigeenkii ka badheeriyey, annagu ka badheedhnay. Waan waan dambe ma dhulkeena ay ka baxaan. Waan waan waxaa ugu dhow isagoo ciidankasta la cararo oo libada gaatama geeya. Walow anaga fefarfalayna arxangoy ma nihiin, hadduu hadda geysto og waa iskaga hadhaynaa. Dhulkayaga waa naga badan yahay, waa ka hadhaynaa. Laakiin yuu ku riyoon inta la geeyo Gambare ama Laascaanood in la daayo ama Guumaysi, taa yuu ku riyoon. Hana ku riyoonina, hana u riyaaqina. Waadaan xuno Laascaanood ka hadlayo qaarkood laga sheegayo lahaa lahaa bay qaateenna. War been dadka been ha u sheegina. Dadka hore u disho Laascaanood idinkaa qabtaye, dadka been ha u sheegina. Waadaan xuno Laascaanood joogo lee magacaabayo, dadka been dambe ha u sheegina. Cudurdidilyo saqiin goye, dadka been ha u sheegin. Waadana matida wahaay baa tiine, dadka been ha u sheegina. Umatada waxaad u geysan dibda ha u geysanina. Yaana xabadii la dhiga xabad la dhaca orane. Tana taasaan ka idhi, waa waan dambe ma jirto. Idinku amoora jabina beenna, beentina oodan tahay. Beenta waa lagu cabaayey, laguma rakaato. Dhaxay ku halafsadeen, socon weydi. Saasaan warka ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Hablaha iyo wiilal saxaafaddana aad baa u salaamaya. Khayr baa qabta.